Man laa nabiya bacda. Dhammaanteen Ilaahay baynu mahad celinaynaa si qurux badan oo nabadgelyo ah inoogu soo gebagabeeyey labadii maalmood ee aynu caasimadda ka soo baxnay ee aynu hudheel ka nimi, innagoo ujeeddadeennu ay tahay inaynu si mug iyo miisaan leh uga boganno sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021, wixii inoo qabsoomay iyo wixii inaga qabyo noqday inaynu ogaanno, si aynu u qabyo tiro wixii inaga qabyo ahaa iyo si aynu sanadka soo socdo, haddii Ilaahay ka dhigo, qorshaha aynu samaysannay iyo waajibaadka aynu u kala qaadanno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, qeybta ama commissionka Law Reform Commission oo inagala joogo maanta profesorku iyo Yuusuf oo isna shalaytayna la joogay. Sidoo kale waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan agaasima waaxidada, madax qeybada, isuduwayaasha magaalooyinka ama maxaan dhahay gobollada fogfog ka soo safray, dhammaan howlwadeennada halkan isugu yimi, qeyb kastoo ay joogaanba, saxaafadda. Waxaan qabaa inay la taliyaashu ahaayeen buddhig, iyaguna waxa weeyaan runtii aynu halkan ku soo gaadhnay. Waxaan rajaynayaa runtii inaynu u qaadanno shaqadan aynu qabanayno mid waajib inagu ah. Qofka muslimka ahi waxa loo baahan yahay wixii uu ka shaqaynayo wuxuu kaga helayaa Ilaahay ajar badan buu kaga helayaa haddii uu niyaddiisa wanaajiyo oo uu u qaato wax kasta, camal kasta uu qabanayo oo uu qarankan u qabanayo, inuu Ilaahay dartii u qabanayo, marka laga reebo manfaca yaree kooban ee uu ka helo. Xaggaasay runtii ugu midho badan tahay, xaggaasay ugu manfac badan tahay, waayo waxaynu ognahay, innagoo ku xisaabtamaynaa awoodda uu qarankeennu leeyahay, shaqaaluhu mushaharka uu qaataa waxa weeyaan ma aha mid runtii baahiyihiisa ku filan, mid ku dhowna maaha. Sidaa daraaddeed xilkasnimo iyo dadnimo iyo daljacayl waxa weeyaan ayuunbaa hawshan halkan aa ku soo gaadhsiiseen, haddana aa hankiina iyo halka aa hiigsanaysaan ku gaadhi kartaan. Innaguna hoggaan baynu nahay iyo tusaale, maadaama aynu u gimanahay dastuurkii qarankani uu lahaa iyo shuruucda, inaynu ka midho dhalinno, muuqaal maxaa dhahay muuqdana u noqonno bulshada inteeda kale. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa habka aa u wada shaqaynaysaan iyo wadajirkii reebidnimadiinna, waana ta keliya ee aynu midho ku midho dhalin karno waxa maskaxdeenna iyo muruqeenna ku jira. Waxaynu ognahay iminka wasaaraddu iyadoo runtii ay ballaadhatay inaynu saddex section oo aada moodo saddex section oo waaweyn aynu leenahay, oo iskaashigoodu uu qarankan iyo wasaaraddaba wax badan u qaban karo. Guud ahaan haddii aan wasaaradda qayb ka dhigo iyo qaybta Law Reform Commission iyo centerka aynu aasaasnay oo isaguna runtii waxa weeyaan mustaqbal aada iyo aada u muhiim uu ka soo socdo, maxaa yeelay sidaynu ognahay centerku ilaa 25,000 oo qof buu gaadhay oo sanadkii aynu soo dhaafnay aa ka shaqayseen. Wuxuu iminka waxa weeyaan datadeenna ku jira dadaan 100,000 ka yarayn, si lagu gaadhaa ma jirto. Waxyaabaha aan runtii aada iyo aad waayeelka ama profesorada aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: sidee bay ardaydu jaamacadaha ku jira iyo dugsiyada sare sidee bay u imanayaan centerka? Maxaa ku kalifaya? Halkan shahaadooyinkii jaamacadaha laga qaadan jiray maaha, mushahar laguma bixinayo, manfac kale ma yaallo, aqoon unbaa loogu deeqayaa. Aqoontaasi dastuurka iyo xeerarka shuruucda ka farcantay iyo wadaniyadda ayaynu ugu talagallay. Sideebay u ekaan doontaa? Runtii waxaa ka soo baxay, saa ogtihiin, in aynu iminka u weynay innagii weel iyo meel aynu maxaa dhahay runtii aynu wax ku barro, kadib markii ay ka bateen dalabka iyo dowladduna ay aada iyo aada u badan tahay. Taa waxaanu ay inoo muujisay guud ahaanba qarankeennu inay dadkeennu u baahan yihiin, baahina u qabaan inay shuruucdooda iyo dalkooda.
Iyo dastuurkooda iyo diintoodaba ay bartaan inay diyaar u yihiin. Halkaa markaa waajib baa inaga fuulay inaynu wixii aynu u igmanayn runtii haraad loo qabo. Waxaan qabaa kuwa ka haraad tirayaana inaa idinka tihiin, maxaa yeelay waxa weeyaan waxaad tihiin dhammaantiin aqoon-yahan, waxaa qaadateen tababaro wanaagsan, tallaabo weyn baa runtii qaadi kartaan. Taynu ka soo qaadnayna runtii waa garanaysaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo aan idinku hambalyeynaya hankiinna iyo wada shaqayntiinna iyo aqoontiinna iyo ku talagalkiinna iyo dadaalkiinnu inuu yahay kan aynu, maxaan dhahay, magaca aynu ku yeelanay, kanaynu waajibkeennii wax ka mida ku gudannay, innaga oo ujeeddada ugu dambaysa uun ay tahay inaynu Ilaahayna raalli gelinno, dalkeenna iyo dadkeennana wixii aynu u qaban karno aynu u qabanno si hagarla'aana. Sidaa daraaddeed waxaynu maanta halkan kusoo gebagabaysanaynaa oo ku gebagabaynaynaa labadii maalmood ee qorshaha ballaadhan aynu ku falanqaynaynay. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu sanadka dambe nabadqab ku gaari doonno oo halkan iyo meel ka fiican isugu iman doonno. Waxaan runtii tacsiyadaynayaa inantaa Ilaahay ha u naxariistee maanta geeriyootay, in Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaranka iyo wasaaraddaba inaa Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Shirku sidaasuu inoogu xidhan yahay. Qado wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.